Shirweynaha wacyigelinta hooyada iyo dhallaanka ayaa sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Bandhigani ayaa waxaa soo agaasimay xarunta Koboc. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhigan ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan kasoo qayb galno munaasabadda carwada caruurta, carwada hooyada iyo caruurta, oo aan mataano nahay magaca markii loo fiirsho, isbitaalkan uu yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaan ka qayb galaynaa sanadkiisii saddexaad. Waxaa sharaf inoo ah inaan mar walbo garab iyo gaashaan u nahay meel walba oo caruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan.
National Electronic waa hooyada electroniga ee Soomaaliya. Sidaa ognahay, qof walba adeega National wuu soo gaaray. Ugu horeyn waxaan bulshada iyo mataqaanaa dhammaan Soomaalida waxaan ugu mahad celinaynaa sidii noogu soo qayb galeen.
Bandhigga hooyada iyo maxaa la yidhaahdaa caruurta oo maanta madashiisa loo jooga, sanadahana la qabanayo, runtii ayaan si gaara uga mahad celinayaa, maadaama aan aniga hooyo ahay, haweenka Soomaaliyeed qayb ka mid ahne aan matelo. Waa wax aada loogu farxo.
Amar Hospital oo qayb ka yahay carwada hooyo iyo dhalaanka ama carwada caruurta oo sanad waliba qabto Ustaad Kobac, waana ku faraxsannahay barnaamijka inaan qayb ka noqono.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa mahadcelin mugle usoo jeediyo Ustaad Kobac iyo dhammaan xubnaha ka howl ama howlwadeenka ka ah carwada hooyada iyo caruurta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Kobac, Macalin Kobac, ayaa aada uga hadlay muhiimadda hooyada iyo caruurta.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey sanadkii saddexaad inaan qabano shirweynaha saddexaad carwada hooyada iyo carruurta. Ujeeddada barnaamijkan waa wacyigelin ku saabsan daryeelka hooyada iyo in laysku xiro hooyada iyo carruurta iyo dhammaan dadka u adeega, la kala faa'iidaysto si ma aragtay horumar loogu muujiyo hooyada Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo isbitaallada magaalada oo qayb weyn ka qaatay carwada hooyada iyo carruurta. Sanadkan runtii waxaa barnaamijka diyaar ku ah oo ka soo qayb galayo 40 dhakhtar oo carruurta iyo hooyada ah.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.